Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heer Facebook, maasha Allah. Waxaan usoo galay oo usoo galay, inkastoo iska xanuunsanahay, haddana ma la aamusi karo. Waxyaalo badan oo laga aamusi karin oo dalkii iyo ka jiro magaalada Muqdisho aa usoo galay. Marka waxaa idin leeyahay Ramadaan kariin. Dadka Soomaaliyeed waxaan horta ugu farayaa meeshaan fariin. Horta waa bil barakeysan, waa bil Ramadaan, waa bil Ilaahay barakeeye, waa bil cibaadada, bil waa yacni cibaadada Ilaahay inay yacni la xoojiyo oo Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay inuu noo waxeeyo, inta naarta laga xoreeyo Ilaahay inuu nagu daro. Marka waa bishaas. Wacalaykum asalaam, soo dhawow Daa-uud. Marka ummadda Soomaaliyeed, inkastoo iska xanuunsana, haddana ma aamusi kari. Waxaan u aamusi karin dalkii dhibaatada iyo dhibka ka jiro aanan ka aamusi karin. Waxaa meeshaan caawa usoo galay oo fariin inaa ugu diro rabaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la leeyahay Qoorqoor. Aan rabaa meeshan inaa ugu diro fariin. Marka waxaa leeyahay horta farfar xigtaa lagu xiraa, farfarta xigto aa lagu xiraa. Hadda ka hor waxay yeeshay naag waxay yeeshay naagaa, waxaa la yiri naag lala guursaday oo aniga yacni naagaa naag lala guursaday. Markii naagta lala guursaday way maseertay, raashinkii iyo daadihee way dhibee, wax walbay sameeyeen. Naag labaadaa lala soo guursaday. Naagtii labaad markii lala soo guursaday, tii horeysay oo wada horeyso minweynteed way dhaaftay, waxaleeska iyo waxdaadiska iyo wixii way dhaaftay. Markay dhaaftay waxaa la heblaayay, adiga hooshaadi waa hilmaantay, maxaa dhacay? Markaas waxay tiri, waa leega leeyahay, tiri waa leega leeyahay, midda ani ugu soo xigtaa igale waayo. Marka caawa waxaan ka wadaa maahmaayadaas oo u keenay caawa ninka la leeyahay Cumar Finish. Markay kacsanaayeen labadii madaxweyne horo, markay Mudulood Mudulood kuwaalahayeen, markay shir walba kuwaalayeen, waatuu yiray ninkii dulmin wado ee magaalada Muqdisho inuu dagaal ka kiciyi rabo oo magaalada Muqdisho dhib inuu geysta rabo, magaalada Muqdisho waxa geysto ee aayad usoo daliishadee munaafiqiinta qoortanka wada jaraa yiray. Maanta aniga waxaa meeshan oo rabaa wax jilacsan iyo hebeelow hebelow iyo walaalow walaalow iyo ma jirto. Walaalow walaalow nin shasheeye u shaqeeya walaalow ma yeelayo. Waa ciidamadii laga keenay Kismaayo, waa ciidamadii laga keenay ee Garoobo ee lamadii madaxweyne ay keeneen. Waayo maanta waxa shir galo shir kale ku jiro ee ninkan wax u naqaayaano. Waxaa la yiri run iyo ilka waa la caddeeyaa, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Waxaa leeyahay xukun yacni jilacsanaan wax ma tarto. Ninkaas maanta idinkoo dad idin xigaa, idinkaa qaraabe ah, idinkaa runta uu sheegi karta. War Maxamed Xuseen Roblo, inta banaanka soo istaagtad waxaad tiraahdaa, Saadiq Joonow, ma jidka sanqaaday? Xil dad waa laga qaadi jiray, xil dad waa laga qaadi jiray, mana la waala jirin. Xil dad waa laga qaadi jiray. Meeqa wasiira xil laga qaaday? Meeqa janana xil laga qaaday? Meeqa waxaa xil laga qaaday? Waxaa leeyahay Saadiq John haddii asi lacag lasoo siiyey ee la leeyahay Xamar gub, ee la leeyahay Garooba inta ciidan looga keenay la leeyahay Xamar gub, ma fiirsan karno. Maatadaynaa joogto oo dadkaynaa joogo, dadkaynaa ku nool. Waxaa kasii daran xildhibaanyada ee Odowaa iyo ninka laleeyahay magaciisa xuu ahaay fidna wadaha magaciisa xuu ahaay ninkan Mahad Salaad, xildhibaan qaran waay, waa fidna wadayaal. Hadday runta sheegayaan ee dowladdan way dhacda leeyihiin, ee dowladdan golaha shacabka nimaa xildhibaan kulehayni maa jirto. Ummadda Soomaaliyeed nimaa xildhibaan kulehayni golaha shacabka horta ansixiyo. Waxa Farmaajo golaha shacabka o dhan ma intuu u tago wuxuu hebelow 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 yiri? Waa maya, ma dhihi kariyo. Way diidi karaan, way kasoo horjeesan karaan. 149 xildhibaan aa u codaysay ina dalka la badbaadiyo. Annakaa raalli ka ahoo shacab eh, annakaa waxaa dadkii Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, run ma laysku sheegi maan. Hadda Mahad Salaad iyo ninka Odawaa laleeyahay may xilka iska casilaano. Horta Soomaaliya aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. May xilka iska casilaano, xilka may iska casilaanoo dhahaano, anaka xilka waa iska casilna waana ka tagna, may dhahaano. Runta haddii oo run la sheegayo, dadka Soomaaliyeedo, may dhahana xildhibaanadii, xildhibaannimadii waa kaas, xasaanadii waa iska dhignay, dowladdan qaladay ku socotaa, xildhibaanna waa ahaaha, waxa rabana waa qasa, xasaanadana waa wadaha. Soomaaliya mid meel isla gasha ma tahay? War dadka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waxaa leeyahay, dadka idin waalayo, war Habar Gidiray waxaa idin leeyahay, annaga Mudulood Mudulood waa soo dhaafnay. Runta idin sheegaya, Mudulood Mudulood waa soo dhaafnay. Cumar Finishaa meel saaray oo wasiirka arrimaha gudaha meel saaray. Caawa waxaa laga rabaa Maxamed Xuseen Roble iyo ninka la leeyahay Qorqoor, waxaa laga rabaa runta inay run iyo ilka waa la caddeeyaa. Aniga ma aqaani, ma aqaani beenbeen, ma aqaani dulmi, ma aqaan dulmi loo hiiliyo, ma aqaani nin dulmi wado ee shasheeyo u adeego, ma aqaano. Waxaan leeyahay haddii Maxamed Xuseen Roble, haddii adiga war lagaa waayo, war nimankan 20 daqiiqo gudahooda lagu soo afgooyaa. 20 daqiiqo haddii ciidamada lagu dayay, 20 daqiiqo gudahood aa lagu soo afjarayaa. Idinka waayo waxa idinkala aamusan yahay, waxa dowladda ku jiro ee u badan ee u badan u badan idinka waayo. War ninka hadda hogaanka oo uu si hayay loo dhibay waa nin Habar Gidir eh, waa nin oo asiga ku heeb eh, waa nin eexe ay jufo isku sii yihiin. Waa la ogyahay ninka loo dhiibay, wiilka dhalinyarada loo dhiibay ee hogaanka uu si hayay loo dhiibay waa nin Habar Gidir eh oo nin oo waxaa Saleemaan le waay. Wacalaykum salaam, soo dhow Fartuun. War waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa leeyahay dadka xilka hayo, dadka xilka hayo, Maxamed Xuseen Roble, jaljaleec ma jiro, jaljaleec waa dhammaaday. Magaalada Muqdisho aniga dad Garooba laga soo raray iyo Kismaayo laga soo raray, caawa inuu Muqdisho aniga dagaal igu siiyo waa ka xumahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, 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 waxaa idin leeyahay runta iyo ilka waa la caddeeyaa. War dadka qaxaya anaka waaye, dadka barakacaya waa anaka, dadka hantidiisa burburaysa waa anaka, waa dadka reer Muqdisho waaye. Wax maanta ee dhibaatada ee dul hogayso Hawiyaha hadda maanta Habargidir gartay okay, daaraha ugu dheerdheer ay kaale, daaraha ugu dheerdheer aya kaale. Hawiyena waxaa ku qaraabta Abgaal iyo Habar Gidir waaye. Waxa ku qaraabta magaca Hawiyo waxa ku qaraabto waa Abgaal iyo Habar Gidir. Abgaal meelaa la saaray. Cumar Finish war cad ou sheegay, war cad aayadoo intuu kusoo daliilsho yiri magaalada Muqdisho ninkii dagaalka kici hayo, ninkii dhibaato bada qoortaa loo aslahu yiri. Caawa ani Maxamed Xuseen Roble waxaan ka rabaa, Maxamed Xuseen Roble usaa ra-iisul wasaare, war kursiga adaa ugu fadhiyo, adigaa matalo Habar Gidir, adigaa matalo. Afar iyo bar wax ma lagu qaybsaday? Adigaa matalo. Runta maa la sheegaya mase beenaan la sheegayaa? Yaa khaye, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay Ramadaana la joogaa, dhibaato Ilaahay ka cabsamayaano oo ummadda barakacay galsheen, ummadda habaartamaysa ee maanta ayagoo afurkii guryahooda inay ku afura rabaan ka qaxeen shir galo. Caawo Ilaahay muu ka cabsaa ninkaas? Maya, Ilaahay ka cabsamaayo. Ilaahay ka cabsa, hadduu Ilaahay ka cabsahayo ma yeeleen taas. Waxaa leeyahay shaydaamada, yacni shadaadinta iyo munaafiqnimada iyo dulmiga la wado, walaalayaal, yaa la isku fiirsanin. Adduunka waa laga tagayaa, adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. Waxaa leeyahay dulmiga odayaasha Habargidir oo maanta meelaha ka caytamaya, waxay rabaan sheegaya, waa odayaashii xaaraan ku naxa ahay. Farmaajo hadduu qabiil rabo, Farmaajo hadduu qabiil rabo, hadduu hanti rabo, Awiyow inta wuxuu rabo idinka rarto oo wuxuu rabo idinka waxeeyo, waxaa idinka qaba weyseen oo idin qabta Farmaajo. Waxaa idinka qaba weyseen wadadaas Afgooye waa aragta, highwayga laga dhisay, tan Jowhar waa ujeedaa wax ka dhismay, daaraha dhismeen waa ujeeday, dadkiioo soo noqda. Caawa aniga Sacuudi Carabiyaa jooga, waa xanuunsanahay, wallaahi waa xanuunsanahay. Takhtaraan u taga, waxaa leeyahay iska fadhiisa bishaan beji. Ma beji kariyo, ilmaa biliga rabaano, beji ma karaa anoo jiranaa shaqeeyo oo gacantayda saas iyo saas dhihi karin. Waxaa oo laruurarka sugayana waa dowladda Soomaaliya. Waxaa caawo oo laruurarka sugaya ilmahan biilaayo oo ilmaha maanta qadaamo ku biilaayo, waxaa laruurarka sugaya ee mustaqbalkooda ka sugaayo waa dowladda Soomaaliya. Mustaqbalka oo maanta oo ku wax baraayo waa ayaka mustaqbalkooda. Runta haddii laysku sheego, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay Waxaa leeyahay Maxamed Xuseen Roblo, jaljaleec ma jiro, jaljaleec waa dhammaata. Saadiq John, aduu dadku xigaa ina adeerkaa yahay, soo qabo maali cadday, soo qabo maali cadday, soo qabo cabo madow iska dhaafa, maali cadday weerara soo qabo. Hadduu dulmiga jooji waayo, hadduu ayna duurkiisaa galo, xil weligeedaa layska qaadi jiro, ma uu ka yimid ha aado. Beri wuxuu rabaa diyaarad inuu ka raaco, umadna qaxooti ka dhigo. Wuxuu rabiyaa beri inuu Ingiriiska inta ka tagto diyaarad ka raaco, qaxooti dad galsho oo hooyo Soomaaliyeed qaxiyo. Waana ku fiirsanaysiin haddii dulmiga layska celi waayo ee gacanta layska qabaaye. War walaalkaa hadduu gardaranyana u hiili, hadduu oo laga gardaranyana u hiiliyaa layiri. Hadduu gardaran yahay gacanta ka qabso, hadduu oo laga gardaranyana u hiili. Labada ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay dulmiga ha layska daayo oo dhibaatada ha layska daayo, oo waxaa leeyahay runta ha laga warramo. Kuwa dowladda ku jiro si fiican ha ula hadlaa. Cumar Finis war cadow ku hadaliyey, say u cabsadeen u qalqaleen waa aragtay. War bini aadan cabsiyo wax ku qabtaa, munaafiqna cabsiyo wax ku qabtaa, maana walaalo walaalo kama baxdo. Nin shasheeyo soo adeegana Xamar ma gubi karo, ma gubi karo Xamar. War Xamar hantidaynaa talo ukuma kaynaa yaallo. Xamar iyo agagaarkeeda dadka degan yayihiin isheeg. Hawiye waaye. Hawiye magaciisana wax ku qaraabta waa Abgaal iyo Habargidir. Anaa hadda runta sheegay. Hawiyaha kale waa maskiin, wax qaylaaya malo, wax dhibaato wata malo, wax qora wata malo. Waxa xaaraanku naxyada ee guryaha islaameed dhistay ee dhibaatada geysteen oo tuugada ee waaye. Maanta waxaan ajaafeehayo waxaa idin leeyahay Habargidiri, haddaad isqabsan weysiino, haddaad isqabsan weysiino, runtaa idinla sheegaya, haddaad isqabsan weysiino, haddaa maanta nabadgelyada ka shaqay weysiino, haddaa dhibaatada layskaga hili waayo, waxaa leeyahay runta odayga Habargidir iyo abaarta Habargidir iyo waxaa leeyahay iyo wixiiba Habargidir sheegtaano, ee dhaqan ha ahaado ee culamo ha ahaato, war iscista, iscista. Saadaqjoonigama adka iska cista. Inta guryaha ku xaraysatiin hadhihina qaxootiyaa naqa yoonu ku balo tayna Xamare. Farmaajo xoo idin dhimay, Farmaajo xoo idin dhinyay, wuxuu idin dhima ma jirto. Farmaajo idinkoo idin dareeyo, wax walba idin dhisay. Farmaajo hadduu dan Daarood wado oo dan Daarood wado, wallaahi oo bilahi oo talaahi, yani nimanka la leeyahay Siciidani iyo wuxuu soo rabo intuu u yeelo oo Garooba cashuurteena lagu biisho oo Garooba la dhiso oo Kismaayo la dhiso oo waxa oo xataa Beled Xaawo dhisto oo Xamarna burburi lahay hadduu Farmaajo oo Hawiye xaasinimo u qabyo. Ma runtaa idin sheegaya mase beenaa idin sheegaya? War Ilaahay ha laga cabsado oo culummada Ilaahay ha ka cabsato oo odayaasha Ilaahay ha ka cabsato oo dulmiga ha layska daayo oo doorashada dadkii laga qaba waayo waa la yaqaanaa. Dadkii laga qaba waayo waa Siciidani iyo ninka la leeyahay Axmed Madoobo. Nimankaana waxay taageeraan Xasan Sheekh. Farxaano Farxaano markuu dhahaye, Farxaano Farxaano markuu dhahaye, Odawaayo Odawaayo markuu dhahaye, nimankaana saxan uu dhahay. Afkiisuu ka yiray, afkiisuu ku yiri erka qabiil ugu hiili rabo iyo ninkii wax ugu hiili rabo, Xamar inay gubataa la rabaa. Haddii iscesho weysiinay Xamar ha gubato. Farmaajo diyaaradu ka raacaya, diyaarad uu ka raacayaa. Saadiq Joonna diyaaradu ka raacayaa. Waxa gubahayo hooyada maanta usumaltumaysa ee guryaha ku aruursadeena shir galo guriga gadaal ugu jiro waaye, kaas waaye. Habar Gidire waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, aniga dadka dowladda ku jiran oo Habargidir ka soo jeedaan la hadlayaa. Maxamed Xuseen Rooblaa si fiican ula hadlayaa oo waxaan ula hadlayaa ninka taliyaha hadda lagu wareejiyey, wiilka dhalinyarada ah oo Farxaan. Waxaa ula waramayaa had Saadiq John waa haysay telefiyadiisa. War runta u sheega, runta ugu sheega. Waxaa leedihiin kasoo bax maha, haddaa kasoo bixi weysana mu jeedaa anakaa ka caana maalayna inaad tiraha waay. War Soomaaliya aqliga ma shaqayhayo miya? War aniga wax laalaab ma aqaani, laalaab ma aqaani oo Habar Gidir yacni inta ka horeys waxa qandiga weyn wata wuxuu ahay Xasan Sheekh iyo inta haddase waa ku dhex jiro ilaa dadkaan uu iska soo hormariyay. Ninka la dhahayo Odawaa hadda meelaha ka qayliyahayo, ninka la dhahayo Mahad Salaad, haddii runta sheegayaan, walaalayaalow Soomaaliya waxaa idin leeyahay, haddii runta sheegayaan, war xildhibaannimadii inta iska casilaano oo yidhaahaan unka xilka waa ka dagnay, dowladdan gardaray wax ku wadaa, ma yidhaahaano. Dantooday fiirsaay intay ay ka qaracsiin 3,000 oo dollar ee bil walba qaadaayeen ay rabaan. As waxaa la leeyahay saanay u taalaan, saanay u yaalaan, saanay u yaalaan. Ee waxaa iisoo sawiraya hadda, ee hadda waxay iisoo geliyaan qardumis oo dhan. Hadda madaxweynaha markii la doorahayay waa banaanbax ahay. Hadda inta cod lasoo kor saar, waryaaqay, dadka jaahiliin ma umalaysin? Dadka jaahiliin ma umalaysin? Yaa idin banaan baxayo idin rabo?
Aniga caawa runta Maxamed Xuseen Rablo runta ula hadlaa. Adiga adigay ceebtaada kugu tahay, adayna maalin iyo maalin ceeb kugu tahay, wallaahi oo bilaahi oo tala aday ceeb kugu tahay. Saadaq John caawa Garoobe ciidan laga keenay, ciidanka Kismaayo laga keenay, hadduu Xamar ku burburiyo, aday ceebtaada tahay. Amba birtaha laga aslo intay dad laay lahaayeen. War dadka ka qaxa dhaha degmada, dadka inta ka qaxa tiraayeen, birtaha laga aslo. Anaa runtuu sheegaya, bini aadan cabsiyo wax ku leeyahay. Walaalo walaalo wax kuma taro, walaalo walaalo wax tari maa. Ninka caawa la jiro Saadaq John ee adab darrada wado ee baarlamaanka Soomaaliyeed, war nin oo askari eh maxaa siyaasadka dhexda ka gelshay? Runta hala sheegee, nin askari ah ee ammaanka shaqo ku leh ee wax shaqo ku leh maxaa siyaasad dhexda ka gelshay? Nin loo taliyo waaye oo Xajaar hoos tago oo waxaas maas wax ka dhaceena aad yiraaho oo inta waxaa aad yiraaho oo wax walba yiraaho ahay, maxaa siyaasad dhexda ka gelshay? Maxaa baarlamaan wuxuu ka tashay dhexda ka gelshay? Baarlamaanka nimaa dad kuleyni ma jiro, nimaa xildhibaan kuleyni ma jirto oo shanta Soomaaliyeed maanta baarlamaanka nimaa xildhibaan kuleyni ma jirto. Maxay ugu kalsoonayn leedihiin? Maxaa ugu kalsoonay? War ninka rabo caawa qabiilku taageerayo, ninka Xasan Sheekh qabiilku taageerayo iyo ninka Saadiq John iyo qabiilku taageerayo, ninka hadhow idinka codkiina leedihiin, ninkaa rabtiin maad ugu ridiino, ninkaa rabtiino maad dooratiino. Ma hadda dulmiga layska daayo. War dadkan shasheeyaa soo adeegsaday oo dadkan dulmigay wadaan, dhibaataday wadaan waa shasheeya u shaqeys. War dadkan waa dhibaataday wadaan, waa la ogyahay. War dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war waxaa idin leeyahay, war Qoorqoorow iyo ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rablow, caawa seefta idinka idin kor saaran tahay, ceebtana idinkaa xambaarsan doonti, wallaahi oo bilaahi oo tallaya kore. Saadaq John hadduu dhibaato Xamar gudaheeda ka geysto, idinka ceebta xambaarsan doontiin, idinkaana ka mas-uul naqan doontiin, idinkaa mas-uul ka naqan doontiino. Runta haddii la sheega, hadda aniga marka hadli jiray warka oo Cumar Finish waa ku diirsada qoorta idinka wada go'a, munaafiq yaa tiin markuu yiray, kabacdi warkooda ma aragtay? Ayakoo hadlaaya ma aragtay? Waa wada gambadeen. Caawa waxaa rabaa ani Maxamed Xuseen Roble in hadalkiisa maqlo isagoo hadlaya yiraa Saadiq John isoo dhiib, haddaan soo dhiib weysan birtaa laga aslayaa. Ciidanka Soomaaliyeed ciidan iyo qabiil isma celi karaano. Afar qabiil oo ku taageerayso iyo ciidan isma celi karaano. Habar Gidir oo dhan lama qabto, Habar Gidir oo dhan lama qabto. Waa afar shaydaan oo usubadar la cunto, afar shaydaan oo uu ka shasheeyo u shaqeeya Maha Salaadoo kale iyo jinniyoo kale waayo, inta kale lama qabto. Waxaa idin leeyahay runta ha laga warramo, Ilaahay ha laga cabsado. Ramadaan waaye, Ramadaan waaye, ummadda yaa qax la gelinin oo cabsi la gelinin oo dhibaato la gelinin. Intaasaa leeyahay. Waxaa idin leeyahay, wallahi anoo xanuunsan oo madaxso iyo xanuunaya yaabaysid aa caawana soo galay. Waxyaalaha qodood wax loo fiirsan kara ma aho, waxyaalaha qodood wax la dhegaysan kara ma aho. War dalkan Soomaaliyeed, war shasheeyihii yaaba ujeedin, shasheeyaha waa ujeedi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo ula dagaalo iskaga celisay. Hadda waa ujeedi Maraykanka maxaa soo hogaamiyey? Bili aadan jacow iska leeyahay, jac muslim ingaal ha ahaaday, jacow leeyahay. Haddii jac la sii waayene wa yani nimcada waa ku kibraa. Nimcada jirta arxamar ha ku kibrina, nimcada idin oo idin haysatiin caawa ha ku kibrinahe. Alxamdulilah inta la yiraaho oo dalka maasha Allah tabaaraka Allah, ee meel walba meel leeskugu raaca. Intaasaa leeyahay aniga, intaasaa le. Maxamed Xuseen Roblana waxaa ka rabaa caawa ceebta aday ku kor saaran tahay, adigaa heeb isku tihiin oo Qorqoray heeb isku yihiin. Waxaa leeyahay runta ha loo sheego. Saadiq John dadna kama xoog badno, dowladna kama xoog badno. Waxa loo dhaafay qabyaalada waaye. Qabyaalad haddaanan idii haynin, caawa si fiican u hadlee, munaafiqnimadaa la iska dhaafo ee runta hala sheego. Runto nimaa sheeginaa la yiri iyo waxaa la yiri iyo rabbi nimaa ka cabsanbo meel xun oo u dambayso, meel xun oo u dambaysa. Nimaa run sheegin iyo nimaa rabbi ka cabsanin meel xun oo u dambaysa. Saadiq John ummadda muslimka oo qaxooti oo qaxa gelaayo oo ka sooman waa kasoo baxay, insha Allah way kasoo baxay. Hadduu lacag qaatane Ilaahay holac iyo kuleel oo ku naqaha. Waa ogaa horta inuu lacag qaato, 2 malyan loo ballan qaado, 100,000 la siiyey, waa ogahay. Waxaan ma ogaa ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, waxaa leeyahay Cumar Finish, waxaa leeyahay intaba amniga shaqo ku leh, waxaa leeyahay nimankan hala soo qabto, ninkan hala soo qabto. Saadaq John dulmilo waaye, Dulmalow cadeysta waaye. Siyaasad amniyaa la yiri, siyaasad lama dhihin. Runta haddii laga warramo, amniyo shaqo ku lahay gobolka Banaadir oo amnigiisa shaqo ku lahay, baarlamaan fadhiisa iyo go-aan gaaraya wax isaga shaqo ugu jiro. Waryaaqayo, sharci maa ku shaqaynaa mase indhoolaa ku shaqaynaa? Ii sheegaba. Ana dadka Soomaaliyeed waxaa la yaabanaya, sharci maa ku shaqaynaa oo sharciga maa ku shaqaynaa? Oo waxaa leenahay hadda waata sharcigaa la jibiye, waa nala xabadeeye, waa nala yaala. War adigiyabaa sharciga jibiyeyso, adigoo amniga lagu ballan qaado baarlamaankaas ina amnigiisa ha fadhiista, ha roogsada, haddaan shaqo kuma lid baarlamaanka waa hay-adda u sarreyso, ayakaa go-aan gaari karaano. Maxaa saa iniga dhigay? War Hawiye horta, Hawiye ani dadka Hawiye la dhahayo, Hawiye oo dhan xataa maaho, dadka Habargidir iyo Abga la dhahayo, nasab daradaaba ugu yaababa. Xil haddii laga qaado, Goodax Baroo caytama ayaa arkaya. Xilka haddii laga qaado waa waalaa. War nasab daradaas iska dhaafa, ufa caleeg, nasab daradaas iska dhaafa. Waxaa garatiina ma jirtiine. War israaqada Ilaaha idiin hayo, idiima hayo. Xil iyo ra-iisul wasaare ku noqoteen amba wasiir ku noqoteen, kii xilka laga qaado waa kana. Ummadana waa ceebayseen, Hawiyena magaciisa o dhan waa ceebayseen. Ceeb Allah idiin dhige, waana ceebayseen. Gabdhihiinaana san qurbaa ugu ohay, aniga kow ahay. Waxaad leedihiin saanay u yeelan, kana u yeela. Warkii xil laga qaado waa waalaha, waa waalaha. Xaggee waalaysiin? Xilka ma aan guriga nii hayo, Ilaaha israaqada idin hayo. Shalay Ilaaha idinku idin keenay. War waxaa ani waxaa dhan oo la yaabana waxa eh, war nin cidahayna cidayna hoo Habargidri Abgalde waa horta wax xilalka oo badan wadahaya. Dadkan kale waa lagu qaraabtaa, masaakiintan kale oo Hawiyaha kale oo iska wacage waa lagu qaraabtaa. Magacooda anakaa ku qaraabano, Hawiyow aan leenahay, anakaa ku qaraabano. Yaa kaloo qayliyo, yaa kaloo seefta u weyn wato, anakaa wadano, unukaa iskale, unukaa yeelno, unukaa Xamar gubayno, unukaa qasayno, unukaa yeelayno. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaw Rabbiyo nacaafi oo Ilaahu nacafiyo, nacaafi yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu waxaan ka baryayaa, Ilaahu waxaan ka baryaa, Ramadaan waaye, waqti dambe waaye, 8 saac waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadan kuma dhibaayo, ummadan xakaartay, ummadan dhibaatada gaartay, ummadan hooyo walba meel kasoo cabaadayso, ummadan dalkeedu u ooman, dadka hortaagan Ilaahay hanaga horwareejiye. Ilaaha dacwo ugu nahnay, Ilaahaan dacwo ugu nahnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajane dhinac iyo dhula isleh, dhinac iyo dhul aa isleh. Xaq iyo baadilna meel islama galaano, xaq iyo baadil meel islama galaano. Waxaynu iskula gelin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu qabyaalad rabo, hadduu inuu hanti aruursado rabo, hadduu waxaaraso Hawiyow inta dhulka idiin gelsho oo wuxuu idiin dhisan jirin oo hantidiina aruursado, oo waxa soo dhaweeyey ninka la leeyahay, oo soo dhaweeyey ninka Siciidani la leeyahay, oo soo dhaweeyey qabiil hadduu ku qaraabayo, oo soo dhaweeyey Axmed Madoobe, oo wax walba wejiga idinka saari karay. Marka dadka magacayna ku qaraabayo, war Hawiyo waxaa idin leeyahay isqabsada, war Habargidire isqabsadaa idin leeyahay. Runta ha laga waramo. Ilaahay, Ilaaha weyn oo caadil leh, dhinac iyo dhulna waa isleeyahay. Caawa xilka ou haayo Maxamed Xuseen Rooblo, hadduu runta ka warrami waayo oo in adeerkiis runta u sheegi waayo, maalinta yoomal qayaama asaa lagu cadaabayaa, asaa lagu cadaabayaa. Runta haddii laga warramo asiga aa lagu cadaabayaa. Waxaa loogu cadaabayaa inaa adeerka adiga runta haddaa u sheegi weysa, anigu u sheegi maa. Haddaa adiga runta u sheegi weysay ee magaaladiiya gubaa leeyahay, maalinta yoomal khayaama adaa lagu haastaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ma oo waxay ku riixuhayaan, Daarooda u dhasho ma oo waxay ku riixuhayaan, xee kale ku riixuhayaan. Daarooda u dhasho waaye, Daaroodna ma necbane, waa nagula qaraabaa oo shasheeya u shaqeeya. Maayana Daarood hadday necab yihiin, dani iyo dhihi maleena saxay ku joogaan inay shasheeya u shaqeyn, taasaa kaa mid eh. Daarood idinkaa idin nacsiya maayane, Daaroodna ciil uma qabaano ee dadka lagu kicihaa, dadka aa lagu kaca heer rebel. Daarood hadday ciil u qabaan, Axmed Madoobe iyo ninka la leeyahay Xasan Sheekh dhihi maleyna saxay ku joogaan, saxay ku joogaan. Soomaaliya ma waalana mase wuxuu yara an maa waalnoona mase cadanaa laga heesayaa. Xasan Sheekh afkiisa wuxuu ahay maamulada kale way qaldanaayo yiri, maamulada kale way qaldan yihiin uu yiri. Waxaa labada maamulaa saxan uu yiri, Siciidani iyo waxaa saxan uu yiri iyo Axmed Madoobe. Hadduu Daarood necab jiro, muxuu Daarood marka kan Daaroodkeeni oo ula safaa kana ugu safaha? Warna isku Daaroodna ma jiro, Hawiina ma jirto, Dirna ma jirto, Shiiq waxna ma jirto, Raxan weyna ma jirto. Anaa ku sheegaya, meesha waxaa jirta dan.
Dan shaksi iyo dan shasheeyo iyo dan tuug aa jirto. Runta haddii laga sheegayo, war Soomaaliya waxaa idin leeyahay, caawa waxaan fiirsanaynaa. Caawo waa caawo Ilaahay, caawo waa caawo Ilaahay. Magacaana heri doono, magac aa heri doono. Caawo waxaan fiirinaynaa Maxamed Xuseen Roble wuxuu qabto. Maxamed Xuseen Roble usaa ra-iisul wasaare wuxuu qabto. Hadduu ina adeerkiis runta uu sheegi waayo, hadduu iswaalwaalna qasabaa lagu soo qabaa. Shanta muruqa maa xukunaa shaqeeyo. Xukun jilcisa muxuu tarayaa? Anaa kursigu kugu fadhiya, soo roogso banaanka inta soo roogsato sida Cumar Finish dheh. Walle aniga wuxuu yiri hawiye mihiyo yiri ayaka hawiyadeen, walle ani hawiye mihiyo yiri. Haddaa adna marka ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooblow, haddaa intu soo roogsa weyso, walle aniga Habar Gidir mihiyo dhihi weyso, adaa ku firsaynaa, waana bar kugu taalo madoobaatay naqahay. Run iyo ilkana waa la caddeeyaa, run iyo ilka waa la caddeeya. Beenbeen iyo xaggay ka dhacda iyo xaggay ordaa iyo intay u socotaa iyo ma jirto. Qofta bila-aadanka walaal jidka ma soo qaaday oo ummadda Soomaaliyeed waxay rabto ma rabtaa, ma diiday, waa layska qabaha, sharciyaa ku qabahayo ood waxaa ku qabayso. Runta haddii laga warramo, bila-aadankana waxa waaye tuugtuuma wax kuma balaho, waa la ogyahay. Soomaali Afrikaan tuugtuugma wax kuma le, siiba Soomaali tuugma wax kuma leho. Heer hebelow soo baxa iyo heer heblaayow soo baxa iyo heer hebelka ay kuwardaayana waxay u hayaan ma jirto. Caawa aniga waxaan Mahad Salaad iyo ninka leeyahay Odowaa oo hadda shir jaraa'idaa qabaynaa dhahayana arkay oo waa nala dulmi iyo waa nala xabaday dhahay. Hadday runta sheegayaan caawa, hadday runta sheegayaan, runta hadday sheegayan, waa i dhegeysanayaan, maalin walba i dhegeystaan. Hadday runta sheegayan, xilkaa iska casilaan. Haddee dan ee dantooda fiirsayn, caawa xilka inta iska casilaan, xilka waa kaas, waa iska dhignay, ma niin xildhibaanyo ha yiraahaano. Xildhibaanna waa ahaa, xasaanada waa ku shaqey, waa ku qaraabaha, heer hebelna waa ku qaraabaha, Farmaajone waa dhacyay, anigana ma dhicin, ha diidaano. Qofta runta sheegayso iyo qoftaa run sheegayna markaasaa la kala ogaha. Xilkaa iska casilaano ee ha ka tagaano. Xildhibaanada waa ku kaduudanaasaan leeyahay, dowladdana sharci ma laha leeyahay, maalin walba mushaarka isoo dhacan waa cunayaa. Yaa khay, meel ma isla martaa? Islama marto. Runta maa laga warramaa mase beenaa la sheegayaa? Ma dadkaa la waalayaa? Hana waali maysin. Anaka Muqdisho anakaa u dhalanay oo ilmahaynaa joogo, waalidkaynaa joogo. Hadda maanta caawa hadduu qaxyo, hooyaday maanta hadday qaxdo ee banaanka tagto, qarashka hadda dhiibayo kooka weyna isoo koraayo. Anigoo maskiin oo qadaamo ka shaqeeya, qarashka hadda dhiibayo kooka weyna isoo koraayo. Wuxuu ugu soo koraa hooyaday xoola dhaqata waayo. Ani had Xamar ma degana, Balcaday degan tahay. Hooyaday xoola dhaqata waayo, xoolay dhaqataa. Caanihii la qaado waxaa lagu gataa, waxaa lagu gadaa suuqa xoolaha. Wax walba waxay nooga xeraya, maciishada koray ku dhegay. Xamar waa lagu kala qaxay. Maanta qarashka oo ka yimaada meeshaas anima igu imahayo, waa igu imaha. $300 hadaa dhiibi jira, $500 ma biilaysa cidda. Ilaa raashinka dhicirkuu galayaa, dekad waa xirmey, oo bad waa xirmey, oo garoon waa xirmaya, oo dhaqaalo dhan waa xirmayaan, oo dhibaato dhan waa imahay, cagabarar waa imaha. Marka waxaa idin sheegayaa, war ummadda Soomaaliya dantiina ka fikiro oo dadnimadiina ka fikiro oo dadkiina aqligiina inta shaqeeyo oo aqliga inta shaqeeyo. Qof walbo dantaada ka fikir. Maad sala dantiisoo ka fikiraya oo Odawaad dantiisoo ka fikiraya. Hadduu dantiisa ka fikirayna, caawa xildhibaanada iska casilaano oo xildhibaan ma niino, dowladda gartare ku socotaa kasii mid ahamayna ha yirahaano. Dowladdana kasii midaan ahay, waxaan rabana waa qasayaa, sharcigana ima celso, wax ii celsana ma jirto. Soomaaliya meelay ka dhacda ma jirtaa? Ma jirto. Meelay ka dhacda adduunka ma jirto. Waa shaydaamada ugu waaweyn oo munaafiqiinta oo tuugada oo layska celin waayo. Munaafiqna waxaa leeyahay, munaafiq jidkiisa jinno ma tago, iska celiso wax ku leeyahay. Maxamed Xuseen Rooble, adigaa laga rabaa. Adiga haddaa maanta inta soo baxdo oo tiraa kursiga anaa idinku fadhiyo, haddaa warka badisidne, Saadiq Joonow, haddaa warka badisid dhagaha laga garaacaya. Adaa laga rabaa caawo, adiga aa laga rabayaa. Run iyo ilka waa la caddee. Walaalayaalow, waa ticibnay, 30 sanaa ticibnay. Intaa cumrigeena jirno dowlad ma arkin, dhibaato iyo qax iyo qaxooti iyo Carab inayna gumaysato oo khadaamo u ahaan aan haysato. War waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, war aqligooda ha shaqeeyo, aqligiina ha shaqeeyo. Waana idin salaamaya insha Allah bidnillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, Bageeda burcad Allah isku mariyo, dhibaatadana Allah naga dulqaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ramadaanaa la joogaa, Ilaahay had kuman Ilaahay hadduu soo hadayna Ilaahay hanaga qabto. Cawadha baraha la jooga oo 8 saac oo habeenimeed. Ilaahay waxaan ka cabsaa, Ilaahay waxaan ka codsahaa oo ka baryaa oo ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali midnimadeeda iyo horumarkeeda qofta hortaagan Ilaahuu naga qaba, yaa Rabbilcaalamiin, yaa Jaljalaali waalikraam. Ilaahu shaydaamaka naga qabo, oo Ilaahu daalimiinta naga qabo, oo Ilaahu kuwan naga qabo ummadan. War waan rafaadnay, rafaad noo dhimo maa jirto, war rafaad noo dhimo maa jirto, oo murug noo dhiman maa jirto. Oo markay istiraa waxbaa nii soo aftiinay, oo markaa istiraa waxbaa idii dhismay, oo markaa istiraa dowladdii waa hagaagtay, waa kan cagow ka hayaa meel inay aadama rabo. Waryaaqayo rafaad kala ma dayi karno. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay bageeda burcad Allah isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed wax dhibayna Ilaahu sida tin cajiin ku dhegta Allah nooga saaro. Ilaahu Ramadaana la joogahay, Ilaahayo qoftina dhibayso sida tin cajiin ku dhegta Allah nooga saaro. Caawana waana dhegaysan doonaa, ilaa waana dhegaysatiin oo habeen iyo maalinaana dhegaysatiin, oo dhibaata nooma dhinno, oo dhib nooma dhinno, oo Ilaahay inta nooga yaabtiino. Ramadaana la jooga, Ramadaan qofti dagaal kiciyaysa gabar, qofti tignika wadata gabar, qofti inay dhib islaameed daadisa rabto. Yaa khayo, imaankiina xaggow aaday? Xaggay naxariistiina aaday? Ilaahay waxaan ka baryaa kumaan Ilaahay anaga qabto. Waana idin salaamaya. Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaayo horumarkeena hortaagan, Ilaahu muslim iyo gaal qoftay taaba Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Qoftii horumarkeena hortaagan, qoftii hooyada baahan ee hooyada qaxootiga ku jirta iyo hooyada barafka dhexdiisa kasoo cabaadayso iyo hooyada Carab kasoo cabaadayso, caawa horumarkeeda necab, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow naga qaba, yaa Rabbilcaalamiin, yaa Jaljalaali walikraam. Caafimaadna sii. Waana idin salaamayaa. Xoogoy waa jiranahay, intaan ka badan kuma sii juri kari. Iina soo dacooyo Soomaaliyeed, meel walba aa joogtin iisoo dacooyo. Ducaa idinka codsahaa, waa xanuunsanahay, Ilaahay inuu caafimaad isiiyo. Haddana anigoo xanuunsan waa aamusi waaye. Waxa socda haddaan arkay iyo dhibaatada socotoo arkay, waxaa Ilaahay idinka baryaa Ilaahay caafimaad horta Allahna wada siiyo. Inta dhib haysata dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad kheyr qaba. Iisoo dacooyo kulli. Inta caawa 300-aa ku dhowdihiin, waxaa tihiin 290 qof waa tihiin. Iisoo dacooyo, ducadiina u baahanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ducadeyna naga aqbalo. Addooman Ilaahaa wada tihiin, ana addoon Ilaahay ahnahay. Ducadiina u baahana, iisoo ducooyo insha Allah. Ilaahay inuu caafimaad dhimarka galo, dhiigga galo Ilaahay isiiyo. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.